Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun ku riday rag loo haystay inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay Muqdisho, kaas oo ay dad badan oo rayid ah wax ku noqdeen. Raggan oo lagu kala magacaabo Sayid Cali Aadan Nuur, Xasan Cali Barre iyo Muxudiin Maxamed Axmed ayaa lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay 26-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Maxkamadda ayaa la horkeenay cadeymo kala duwan oo ku aadan gaariga qarxay, waxa ayna dhigeen goob suuq ahayd, waxaana qaraxa ku dhintay ilaa iyo 10 ruux oo ku jira askari ka tirsan ciidanka iyo hooyadiis. Dhageysiga maxkamadda kadib ayaa maanta waxay maxkamad dil toogashaha ku xukuntay Xasan Cali Barre, halka xabsi daa'in lagu xukumay Sayid Cali Aadan Nuur. Maxkamadda ayaana sii daysay Muxudiin Maxamed Axmed oo lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey. Gabagabada waxaa xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, 2, Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Xasan Cali Macalin Barre, Xasan Boy, dil toogasho ah; 2, dembiile Shabaab Sayid Cali Aadan Nuur, Stiin Boy, xabsi daa'in. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in Muxudiin Maxamed Axmed Khaliif, CJ, xabsiga laga sii daayo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.